Horta u dhinteen.
Yaa.
U yarkaadi aamuso. Eeg, buuq khaniisnimo wata oo ku qoran tahay islaanta sodohdaa fuul.
Ma Caydaana ka da, caydaana ka da.
Maya, dee buugga waa kan, waan hayaa, waan akhristay.
Naga da, naga da aflagaadada, aflagaadada.
Waa Iyo dhegeyso.
War buugga ma haysaa, ma haysaa?
Waan hayaa.
Laga qabay kuwii
Noo tus.
Waan hayaa.
Kuwa kale.
Waxa weeye, dhegeyso.
Maxaa oy oy.
Waan hayaa, dhegeyso.
Ma 700 oo sano kadib baad garatay ina sodohdaa la fuulayay?
Maya, sheekhayaa ka hadlay, dhegeysta. War dadkan anaa aqaanay.
Ma iska dulqaylilaysaan waayahay.
dhalanay.
Dadkee taqaanaa?
Yar aamusa, yar aamusa.
Annaga Annagana waadna dhasheen, waana naqaanaa.
Yar aamusa, yar aamusa haye. Walaal, yar aamusa.
Ala iigaadiya bal ninkan. Bal Naadiyay, Naadiyay.
Runta ka hadal. Kaa dhigay.
Bal aamusa.
Ninkani waa Oromo.
Beenaale.
Bal aamusa horta.
Naadiya, bal ninka gal.
Bal aamusa, waxaan doonaa hanaade. Walaal,
Eeg, firi, eeg.
Jiro, adiga u qaybi. Jiro, adiga u qaybi.
Bal aamusa.
War bal ikaad, bal adiga Adiga aflagaadada aflagaadada Waraa, dhegeyso, dhegeyso, ninkaaga oranka aflagaadada naga daa.
Eeg, ninka garanaya ka wada ooyaya. War anu oran ma ihiyo, nin samaroonaan ahay niyo, waa ku sidee.
Okay, ninka loo magacaabay baa Habar Jecla ku sheegaysaa. See baad ku tahay adiga nin Soomaaliya? See ku noqotay?
War
Ninka barasaabka loo magacaabay baad waxaad tiri waa Habar Jeclo.
War Hanseer faana jir, waxaan kugula hadlaya waa Soomaali, saaxiib.
Marka ma annaga Okay, ninka loo magacaabay waa qoloma barasaabka?
Dee ama waa ciidagal ama waa ciidagal aan u malaynaya anigu, ilaan waa ciidagal aan u malaynaya anigu. Isaaq isaa waa ciidagale, ka laga bedelena waa Cabdi Faarax Siciid weeyaan. Marka waxa weyn anu Soomaali Naabalyaal aamu, ilaa waxaad diidaysiin.
Yaa.
Anu waan yaqaanaa, waan isla degnaa, anu waan ku garanayaa. Waxaad u cabaadaysiin ninkan Dhulbaanta muxuu niga garanayaa? Waxaad u sheegtiinba boqol wax haddaad u sheegtiin, anu waan ku garanayaa buugga waxa kugu qoran.
Adigoo Oromaa danta kugu kaliftay maxay tahay inaad u doodid?
War anu War aan siyar fahanno niyow, anu soom waxaan ahay nin samaroon aan ahay.
Soodiga qolkii ka cararay maalin dhowta, qofka ku gararay markuu ku yimi maxaa u carartay?
War anigu jiirow nin Dhulbahantaa tahay.
Tiitar baa garanaysa.
Anu Dhulbaantana waan kala aqaanaa.
Tiitar u Jiro, tiitar markuu arku baxsadaay.
Maxamed May, anu dumarka lama sheekayste oo dumarku waa dumar jiirowe.
Tiitar u dir.
Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi baan kugu dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahi baa loogu dhaaranaya. Waa nin samaroonaan ahay anu. Oroma maxaa ii geeyey iyo Itoobiya? Xitaa kuma dhalan, mana arag Itoobiya. Anu nin Boorama ku dhashaanahay, Ciisena yaqaana, Ciisena dhalay. Waxay la cabaadayaanna waan garanayaa. Marka walaal, anu nin samaroonaan ahay.
War Salaamu calaykum, waa idi salaamay.
Yar dhegeysta, yar aamusa.
U U yarkaadiya, u yarkaadiya, u yarkaadiya.
Ninkan Dhulbaanta haddaad ku dul oydiin.
Warooraayo waata Zaynaba Cali baa hoosta joogto ku maqlaysa.
Yar yar aamu Yar aamu walaal, yar aamu.
Zaynaba Cali baa joogta.
Ha, yar aamu. Ninkan dhul Yar aamu.
Wallaahi Zaynabaa joogta, soo korsii jiirow. Zaynaba gabadhi Cafariyaad Cali Cafarta Cali waata hoosta joogta.
War horta yar aamu. Yar aamu walaal. Gabadhu waa gabadh sharaf leh.
Dee ninku ha dhamaystee ka aamusa. Qolku qol cadaalada maaha.
Haya dhamaysta. Saynaba waa gabadh sharaf leh oo Canfareed oo Jabuuti leh oo la yaqaano, aabaheed iyo Canfar la yaqaano, Canfar Jabuuti yadaa iskale. Marka jiirow, nimankan Ciise waxay kuu soo doonteen history aan jirin bay kuu sheegayaan. Hadday dagaal isla hayaan, waxaan kula wada hadlayna waa wada reer Jabuuti. Wallaahi buna nina ku dhegan gobolka Awdal, dhammaan waa wada reer Jabuuti, Afarsiis bay ku wada hadlaan. Waxa weeyaan walaal, annagu buuggaasna nooma imanayo, Ugaas Ciisena nooma imanayo. Annagu diyaar baanu nahay, gobolkana annagaa iskale Awdal, sida Laascanood aad u leedahay. Dadkani waa reer Jabuuti. Ka Itoobiya ka soo qaylayayna annaga bal ha noo yimaado. Dagaal soo ma celaamin, annagaana nabadba doonayn. Ha noo yimaado dagaalkuu ku baaqay, annagu kumaanu baaqine, ayaan diyaar u nahay. Ummadda muslimkuna waa ka wada markhaati. Isagaa yidhi dagaal baan rabaa. Dee dagaalka annagu waan sugaynaa, diyaar baanu nahay. Annagu dagaal maanu celaamin, waxbaan ku duulaynaa maan odhan, ummad muslimaan doonanaynaa maan odhan, laakiin diintayada iyo dhaqankayaga annagu dhaqan baan leenahay Soomaaliyeed.
Okay, waay waxaan ku weydiinaya caawa Garo iyo Cawl maxaa ka dhacay?
Wardiin Markaad leedahay gaalo kumay soo
Gareeco waxa ka dhacay.
Naadiyay.
Rag sidaadoo muslimiina weeyaan.
U yarkaadi, u yarkaadi,
Naadiya walaale, kaadii waxa isaga ma khuseeyaan be su'aalaan weydiinaya.
Imika isdiyaariyo isdiyaariyo waa adiga ku go'ay.
Naadiya walaale, Naadiya.
Gareeco waxa ka
Waa adiga ku go'ay.
Naadiya, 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 Naadiya walaale, ixtiraam.
Cashuur baan bixiyaa, cashuur baan bixiyaa, difaaca Cashuur baan bixiyaa, difaaci.
Naadiya, Naadiya, Naadiya walaale, anaa la hadlaya ikadi.
Waxaan isugu soo baxnaa halkaa isaaqnaha naga dhex baxo.
Naadiya, Naadiya walaale, dee ixtiraam Ixtiraama dee dumar.
Isaaqa isku hadlaynayana.
Bal yar Ciise daanaa
Raggan weligood saasay
Dee dumarow, dee ixtiraama dee.
Naagahan waa
Dee ixtiraama dee, waa idin sidee?
Jiro, Jiro, waxaa samaysaa Jiro, waxaa samaysaa gabadhana sii, maadaama ninka wuxuu doono uu sheegay, Naadiyana ku xeji, kabacdi adiga meega la wareeg.
Okay, su'aal baan weydiinaya, waa isiinayaa waa su'aal
Su'aal buu weydiinaysaa.
Maya, aniga igu xijisiya, anaa ku dhashay dhulkaayo u jawaabaya abtigay.
baan weydiinaya caawa goro. Okay, Goro iyo Cawl maxaa ka dhacay?
Garyacowl waxaa ka dhacay nimankii Habar Jeclo ee dadka laayay. Garyacowl waa dee Boorama waxu jirtaa 5 kilomitir oo taqaanaa. Kuwii way baqeen inaa meesha loogu soo daato. Gadabuursigii jabhadu wada samaystay dhammaantii way aaminaa dambe way dhammaatay. Qof waliba iyo dumar iyo rag iyo ilmo wax walba qori baa la iibsaday.
Hadda dabeed layskuma soo gabanayo. Waxay ku difaacayaan dhulkooda hadday Ciise tahay iyo hadday jabhad dambe oo Isaaqi soo gasho magaalada. Nabad dad qaatay oo ummad muslima dhiig weligood aan ka daadin bay ahaayeen. Gaadmaa lagu soo galay, weligood simay lahayn dad Soomaaliya qori la soo galay, carruur dhagax shiidaysa. Markaa jabhadaa wada baxay oo ay samaysteen jilib jilib iyo laflaf iyo cid walba jabhadaa la samaystay. Hadda dabadeedna aaminaad dembi ma jirto. Waxa weeyaan Ciisena dagaal buu cilaamiyey, Isaaqna waa ka qoriga carruurteedii ku laayey. Marka annagu way baqeen nimankaas, waa Habar Jeclo. Waxayna waa layniga waa taqaanaa aarsiga dee, habeen madow baa laynii soo daadan. Caawa Gabiley Hargeysa oo sii socdoona Gabiley bay xabadi ka sii rideen haddadan aan kula hadlaya saacad ka hor. Nimankaas markaa way ka baxsadeenoo waxay ka baqeen aana qabiil loogu
Tiradoodu tiradoodu waa intay ciidankaa baxay?
Wallaahi waxaa la sheegaya waa 80 iminka waxa baxay meesha dhinac gidigeedana waxa joogaa waa 300. Marka xeradu waa tii ciidankii Ingiriisku deganaan jiray, dowladdiisii aad Barre kala wareegtay, nimankaa kulmista kusoo lagu soo ururiyey. Markaa caawa 80-kaasaa baxsada Habar Jeclo naftooda. Waayo habeenkii maalintii dhowey toddobadii ninee la dilay ee ergada la socotay.
Adiga Jamhadaadu xaggee joogtaa?
Aniga Saylac bay joogaan, anigu waxaan joogaa magaalada Jiri laydhaan aniga.
Naada walaalay ma isutaan dee de walaal isugu dee Waa aragtaa Seyla xaggee ka joogaan?
Maxaad ku qoslaysaa? Yar aamu dee.
Walaal, beentaan ku qoslay.
Magaal eeg aan yar aamu.
Ma dee Dumarkan iyo ma idi tuuro aniga madaxa maanta xanuunaya ba hadal uma adkaysan kara xataa in la iscayno ma rabe.
Yar aamu. Anigu aniga way garanayaan. Eeg, dhulka waan kala qanaa, Ciisena waan kala
Xaggee joogaan? Saylac xaggee ka joogaan?
Eeg walaal, dooxa Heemaa la ydhaaho, magaalada Jir la ydhaha Saylac waxay u jirtaa meelaha 15 kilomitir.
Ma Jidhi?
Dooxa Jiridu waxay u jirtaa Saylac 15 kilomitir, Jabuutina 5 kilomitir bay u jirtaa. Dooxa Heemaa la ydhaahay galaan jabadeedii joogtaa. Tii Baabaceli.
Ma Jidhi baa Jidhi baa 5 kilomitir jirta Jabuuti?
Jabuuti xaggan ha xagga cadceed ka dhacaya eeg hadda ayay Jabuuti ka xigtaa, waxay u jirtaa 5 kilomitir dhinaca.
Dhulka ma ma dhulkaasaad ka timi soomaa 5 kilomitir Jidhi inay u jirto Jabuuti?
Haddaan kugu War anigu mee dee waxaan ku dhashay waxaan ku dhashay Sheekh Awaare meel la ydhaayo.
Wajiir ninkan waa Oromade, waa Oromo weeye ninkani.
Fardal baan ku dhashay, yar aamusa.
Maya iga waa ilaa odigoo aragtaa dhulku iskaga dhex jiraaye.
Lama hadlaysa afka ka jeediya Oromada.
May wallahi eeg Jirow, anigu dhulka waan kala qanaciisa way garan. Imika waxaa looga
Naagta Oromada u doodaysa waa tee? Naa Oromada hooyadooda annaga wasnee ma naqaana. Anaga Shuuriya.
Anigu Oromo ma ihi, Oromada anaa wasa. Jirow Jirow.
Faqashtaa tahay was.
Nac Allah Oromo ku taalla iyo iyo Samaroon.
Oromadu way nidubaynayaan jinsiga aabihiin iyo
Shuuriya. Nac Allah dhashay iyo hooyadii bukiyaale.
War Oromada ka xishooda dee naga waran waan dhaadhacay dee Oromadii baad war meesha waa la
Oromo hooyadeed anaa wasa, hooyadeed Oromo hooyadeed anaa wasa. Waa la gumaystaa.
Daadi waxan waa Oromo.
Diintaa laga saaraa.
War waa beenaale, war waa Jiro, war Jiro waa beenaale.
Dad bilaa shahaada oo diinta laga bedelo.
Wax ma kuu sheegaa? Hadduu fuduleeyahay maxaa War Jiro, maxaa ninka u dhaadhiciso?
Maya idinku dumarow horta wal i dhegeysta. Ciisow gabdhe idinku dhiig kar naabal walaal ogkaadi waad aragtaa ninku maba kala garanayo dhulbe.
Su-aal baan weydiin lahaye annaga iyo Isaaq ma
Waabaad aragtaa Jidhi baa waxay u jirtaa 5 kilomitir bor Jabuuti.
5 Kilomitir buu ku yidhi, bal beentiisa arag, bal beentiisa arag.
Wax waaba aragtaan be iyagaas soo xidhaya dadkan.
War War Jiirow, war Jiirow, inaadeer annaga iyo Ciise haddaan nahay iyo Isaaq isku hadaf baana. Isaaq iyagoo birqaansan bay faji u aaseen. Isaaq birqaankii uu ka baxay, way garanayaan meesha lagu socdo. Ciise maa Ciise waa lasii dhex marayaa un. Marka ninka waxaan ku odhan lahaa, maxaad haysaa, maxaad haysaa ayaan ku odhan lahaa. Annagaa la cilmi maxaa la yidhaahaa meesha annaga wartab dagaal ma haystaan. Laba jaranaal oo quraatayna haysin, laba jaranaal ayay haysan. Jabuuti maxay ka qaadi karaan? Markaasay kuleeyihin Jabuutina annagaa le. Waa ku qabsoo ku qadi maysid, ku dhaaroo ku dhiman maysid weeyaan. Kuwani Ciisena waxba uma ogola, Isaaqna waxba uma ogola. Ilaahay baa laga baqaaya. Maxaa been loo sheegi? Maxaa been loo sheegi?
Maamuudka.
Markaa buu kuleeyisid.
Ilmaha kaa daba ooyay.
Anaga waxba nagama gelin. Anaga Samaroon iyo Idoorba labadaba birtan ka aslaynaa, way og yihiinna dhulkayagiina way ka dareereen. Anu waxaan jeclaaba weli Idoorow maad sii joogtid, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi waad dhiman lahayd baan ku yidhi. Mirqaanka meesha yaraad ku mirqaamaysid dantaadii baad garatay maaha, waad dantoodii bay garteen, way cabsoodeen, waxay uga baxeen, way garanayeen inuu Ciise u soo socday oo iyakana uu ka yidhi waa idiin soo socdaa. Samaroonta iyada unbaa dee layskaga dhigayaa birta ee waa iyaka. Anagu waxaan u soconay way ogaayeen, laba bido way isbeer ogyihiin. Bakatax waa adiga arkaya caawaba bakatax dahaye kuwana halkeeba maxalke jiro masaakiintan maad naga qabsatiin Soomaaliyeed masaakiinta.
Anigu horta Habar Jeclada 80-ka baxday waa hambalyanayaa, deegaamadoodii inay soo aadaan, miyirkuna usoo laabto. Nimankaas markii horena kuwana way dileen, shan bay ka dileen.
Oo niman iska soconaya iska laayeen. Ayagana wax qarana baa Ilaahay daba dhigay niyo reerkan iyo aan isdhalay. Qaran baa Ilaahay daba dhigay, wax la yidhahda qaran, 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 qaran. Waxa kaga jabtaba islaantii indhabeeshay iyo bakeelaha ku indhabeeshay, bakeele ma ka weyn mise waa ka yaryaa? Wax walba awr bakeele ma ka yaryaa mise waa ka qaranka, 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 meel walba way gelayaan.
De meel uu ka shaqeyna aan la arag.
Marka aniga hadday iskaga soo baxeen waa hambalyanaynaa. Nimankan Oromada ah ee nala doodayaa, idinku intaydi qaylinba Oromadii iyadaa soo afjaraysa. Jabuuti jidhi 5 kilomitir, 1 kilomitir, 2 kilomitir, waa dadka noocaas ah. Marka Oromadan af Soomaaliga baratay ee naagahan iyo nimankan af Soomaaliga baratay jaariyadaha ah aana ka daayo doodooda. Waxay sheegayaan iyo waxay ku hadlayaanba magara ayaga Jabuuti baa waxba u arkaanba.
Oo caawa dhan waxaa ka hadlaysa ma oramay ahayn?
Ha, ninka odayga maalin dhow tuu cararay Oromuu ahaa, naagtuna Oromay ahayd mawjidee. Naagtu miyaad garanaysa meesha saarnayd?
Ha, waa Oromo.
Naagta qaylinaysa.
Waa bileysiyadii Ciise.
Ha niyo aniga Oromada ii keentay.
Waa dadkii Ciise uu dabar jebiyey weeye.
Maxaa ii keenay talo?
Dhakhtarka Ciise wada yaalaa dadkaasi.
Yab.
Oromadu qolyahaas, qolyaha reer Hargeysa iyo been u sheegaan oo dhahan dowlad baa tiine. Oromoy iga fogaada.
Dee Caawa samaroonkii waxay yidhaahdeen dad raggii la laayay Yunuskan ku leenahay bay dhaheen, magtoode ka warrama.
Ah, ma Yuniskaa ka laysa ragga?
Sidaasay dhaheen.
Ha ka doontaan.
Maanta maad arag Suldaanadoodii waaweynaa.
Xeerka Ciise.
Ma suldaan dhawal buu ahaa horta? Mooyaan kii garab fadhinaya waa ka hadlay, ma saa ku hadlay horta mise xalay buu ahaa? UNESCO baan u doonanaynaa buu ku yidhi, annagu magtayada UNESCO baan ku leenahay.
Haa, xeerkaa dilay yiraahdo, xeerkaa dilay.
Waan waantii socotay Garaad Kulmiye, maxaa wax war Ciise oo ka haysaan?
Jirow, meeshu waa halka u taagan tahay inaad fiidiyoyada daawataan u maleen. Maanta maqribkii video baa lasoo dhigay 5 saacadood horteed, dardaaranka ugu dambeeya lagu siinayo Gadabuursiyow, inta uu dhigniga daadan ka dareera, inta inagu hadha meeshana ka baxa.
Ma ii daartaan Dee ma ii daartaan, ma ii daartaan.
Waa ka baxa. Allah, imika sug, anaa dhaadhiciyo kuusoo noqonay, anaa dhaadhiciyo kuusoo noqonay, sug.
Aye waaye. Haye, shaashaday garaaca sheergaraya. Horta waan waantii waa lagu kala kacay Garaad Kulmiye uu waday. Garaad Kulmiyana kolley dee wuxuu is lahaa bal intaana wax dhicin si nabadaha lagu kala baxo. Laakiin uma eka wax nabad ah. Meeshana deegaanka nidaam kama jiro. Marka waa in reer walbaba gurigiisa nidaamkuu ku tumhayo, maadaama uu ka baxay khadka, inuu xoog iyo difaac ka difaacdo weeye dadka dowladnimada sheeganaya iyo kuwa ku dabagabanaya ee dowladda iska dhigaya, nidaamka iska dhigayaba, ama sabarro ha ahaata ama dad kale ha ahaatee, in deegaamada xoog lagu yimaado ah. Waayo nidaam baa waxa la rabay in guryo lagu qaato oo reere lagu qaato guryahooda, laakiin way soco weyday. Nidaamka Somaliland ee 30-kii sano jirayna waxa uu ku salaysnaa inuu deegaamada ku qaato magac la yidhahdo Somaliland oo fake ah, oo Photoshop ah, oo sawir ah. Reer baa waxaa la rabaa in lagu qanciyo deegaankan idinkaa iskale. Abuticimriga inta aan adduunku noolaa ma arag reer la leeyahay deegaankan adigaa iskale, Somaliland baa tahay, deegaankan qaado. Lama arago, lama maqal. Marka nidaamka Somaliland ee fashilmay ee gacan libaax waa ku daysay. Tacsi waa inaan u dhignaa insha Allah, tacsi waa inaan u dhignaa maadaama ay ka firso weyday inay guryo dad ku maslaxdo tiraahdo idinku qaata magaalooyinka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakatu, soo dhow.
Waan ku salaamay Jirow.
Ka qaaday.
Ma hadli karaa walaal?
Somaliland adigaa soo afjaray ee cid kale ha u marsaarin dee. Ninka Somaliland halkaa dhigay adiga weeye. Marka cid kale ha u marsaarin. Ninka Somaliland loo haystana waa adiga. Marka hadday Somaliland baabaado, ninka baabiye waa adiga, ninka jamhuuriyaddii baabiye waa adiga, ninka qarankii
Abti waan kaasii degaaya, wax yar baan kuu sheegaya, kaasii degaaya, sorry.
Qarankii ninka qarankii ninka baabiye waa adiga.
Uneer
Waa mahadsantahay gaasi, soo dhowo. Soo abti maxaa soo dhowo, ma update baa soo dhacay?
Waan dhow.
War muxuu jamhuuriyad baa isagii baa qaxootiye.
Yar muslim bal.
Reerkoodii baa qaxootiyo fadhiyo fiqi fuliye.
Bartaliya bal.
Bal taliyo mud yara gal saaxiib.
Odaygii wasiirka arrimaha gudaha ayaa soo tabiyey, wuxuu yidhi mashruuc ayaan ka hirgelinaynaa Zaylac, Zaylacna waa nabad. Sheekadii way soo socotaa abtiyo.
Iminkay soo dhigeen waa haysaa baan ka filaa. Mashruuc baan ka hirgelinaynaa yuri wasiirka arrimaha gudaha.
Mashruuc waa arkay arrimaha gudaha, ha, waa arkay mashruuc. Waxa weeye waan u malaynayaa Ethiopiaanki baa la keenayaa.
Itoobiyaankii waa la keenaya. Wuxuu yidhi waana nabad Zeylac buu yidhi, waana nabad, meel nabaduba mashruuc weyn oo maalgashi weyn baan ka hirgelinaynaa buu yidhi.
Kee yidhi?
Waan garta.
Odaygee yidhi?
Wasiirka arrimaha gudaha dhahaa, siyaasad baa soo galay, sorry, saasuu dhahay.
Marka Somaliland
Waa keedhe, waa dalkeedhe dee, hadalo waa dalkaa iyo dalkaa dhe iyo ciddaas iyo ciddaas u yahay.
War waa maamul, waa dee Selac weeye dee.
Dee haya, ma Isaaqii baa cido kale ah ka odhanaya waa.
Ha.
Isaaqi waa saas dhahay. Isaaqi waa nabad, maalgashiga ugu weynaabaan ayaa laga fulinayaa buu dhahay. Waa taas haa.
Yaa walle, kani waa kii ku dhiman lahaa. Iman maysid de, maal baad sheegaysaa xafladoo lagu qabta mooyaane.
Oy oy Isaaq iyo Jamhuuriyadda hala kala saaro. Isaaq iyo Jamhuuriyadda hala kala saaro.
Xaaraan buu kaa yahay dhela Saylac odayga.
Taas imika abtiyo gurubyadii Ciise oo dhan baa la dhex wadaa, gurubyadii Ciise oo dhan baa la dhex wadaa. Kaa waa in impossible, ma dhici kartaba. Mashruucan imika ay soo waxaysteen waa Itoobiyaankii, waa mashruuc Itoobiyaankii weyn.
Haa, way soo yara kisto kistoo bay soo baxbaxayaan, soo maaha nimanku hadda nimanka iskale.
Way soo baxeen, way soo baxeen hadda. Jabuutina imikay arkay, Jabuutina imikay arkay, way soo baxeen.
Maya.
Waa kaa Jabuuti de imikay u muuqataa.
Maya, waxa meesha yaababa heedhe, meeshii la yiri xeerka Ciisuhu kuma qabsanayo ee xeerkii Ciisaha saddex goor loo baajiyey, mashruuc annagana dhulkayaga lagama samaynayo, hooyadoo siilkaa u sheegaan.
لا لا لا، جواري جواري waa kan imika way soo baxeen khalaas. Imikuu dayo je Ismaaciil Cumar Geelle ha arka de, ha arko sheekadan la wado.
Jiilow, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mashruucyada loo soo waday mudaharaadaya hala dejiyo.
Baa naga mustaliya.
War Mashruuca 34-ka sanaaniga lai keeni waayey heedhay, dhulkayga lagu qaadan maayo.
Shacabkee.
Idoorow, ayar joog meeshaada.
Walaal baan salaamayaa.
War jamhuuriyaddii waxbaa ka yaacay oo iska bariga dhexe.
Ka qaadna.
Jiiro aad baan ku salaamayaa. War baan kaa daba geynaya marka.
Odaygii yaraaye miskiinka ahaa ee Ciro, wallaahi bilaahi uu dhakafaaray.
Niyo
Bal walaal hadalka yara
Xaggana badan baa
odayga Ciro
suga, bal ha qaata ninkaas.
calanka buluuga qaadanaya oo yaacaya. Xaggana waxaa laleeyahay Saylac. Odaygii hal sanaba ma jooga, waa la wareeriyey.
Wataan anigu nin gada buursiyaan ahay. War baan kaa daba geynayaa fareesha.